Tilmaansataa.
Qarannimada toos u tilmaansataa.
Xooglayo loo huray qarannimadu toosu tilmaansataa.
Qarannimada toos u tilmaansataa.
Inaguna tuntun taariikhda u mudan wax ka taransano tuurnay hereyadii.
Turnay, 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 heryadii turnay, turnay, heryadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharaftan caawa ka soo qayb gashay xafladan caawa ah ee aynu ugu mahadnaqayno xildhibaanadeenna Rushanra Cali, taageeradii weyneyda ay ku muujisay taageeridda qadiyadda Somaliland waa mid ay ka muuqanaysay MP-yadii doodaa ka qayb galay. Waxay ay xafladan caawa inoo soo qabanqaabiyey oo iyagu martida aynu u isugu keenkeenay ahaa Ayaan Guuleed iyo Naadiye Guuleed. Aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin inay horqaad ka yeeshaan oo ay keenaan fikradda inaynu u mahad celinno xildhibaanadeenna. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa caawa halkan jooga marti sharaf badan. Waxaa inala joogaa Rushanra Cali iyo xildhibaankeenna Qaasim Saleebaan oo ah xildhibaan ka gobolka Sool oo xildhibaankeenii UK. Welcome, soo dhawow baanu ku leenahay. Waxaa isna jooga ugaaskeenii, ugaaska UK, waa wada garanaysaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaya dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Waxa aan jecelahay inaynu ku bilaabanno heestii qaranka. Min fadlakum, waxaan idinka wada codsanayaa in loo wada istaago heesta qaranka. Wada mahadsan tihiin, walilaahi alxamd. Waxaa caawa iyana dabaaldeg kala mudan reer UK inaynu gaadhsiinay petitionkii aynu samaynaynay ee qarannimada Somaliland ee aynu u gudbinaynay dowladda UK 10,000. Well done. Taas markan ka soo gudbo, waxa aad iyo aad hawsha isugu howlay oo ka shaqeeyey safaaradeenna oo ay nagala joogto Yurub Qaalib. Waxaa isna khadka inoogu jira ambassadorkeenii Cabdi Cabdilaahi oo isagu ugu horeyn doona inaynu kusoo dhaweyno mahadcelinta iyo in uu u mahad celiyo xildhibaan.
Salaam alaikum, everybody. I'd like to welcome you to this event today. I'm a little bit nervous. I don't generally talk in public that often. I'm more in the background, which is where I'm most comfortable. But we all knew last week what had taken place in Great Britain. One of the biggest parliaments of the world, the mother of all parliaments, as they call it, The House of Commons, there was a large debate on the possible recognition of Somaliland. And I'm really, really proud of the activism of the Somaliland community, who all wrote off to their MPs, who some of them have very close relationship with their MPs, who have emailed and tweeted and tried to encourage our MPs to attend the debate. And I was extremely proud again to see many of the places that where Somalilanders live in Britain, such as Sheffield, Bristol, Cardiff, Liverpool, even Swindon, which I didn't think we lived, even Swindon. Those MPs attended the debate, which was a very, very significant and powerful moment in history for us as Somalilanders. We all know the struggles we've been through. We all know where we came from. We all know how we picked ourselves up from the ashes of the dictatorship, the ashes of the genocide, to build our great nation of Somaliland. I'm a little bit emotional about that. But we've come a long way. We're people who are hardworking, diligent, confident, friendly, loving community in the UK as well as Somaliland. So we are all extremely proud we're here this evening because our MP Rushanra Ali gave an outstanding speech in the House of Commons in regards to supporting our pursuit for recognition. And we, her constituency and the wider Tower Hamlets community, have all come together tonight to acknowledge her contributions to our efforts, but also to highlight the many instances Rushanra Ali has always been by the side of Somalilanders and Somali community as a whole. If I can just take you back when the remittance of Somaliland, the remittance that goes back to our country of Somaliland and Somalia as a whole, it was threatened in 2014-15, where Barclays Bank was hoping to close the accounts of our transfer company.
Wow, that was a thank you so much. Waxa aan jecelahay inaan halkan kusoo dhaweeyo madaxda kale ee nala joogta safaaradda Somaliland oo Yurub qaalib inagala joogto. Waxaa isna halkaa fadhiya afhayeenkii xisbiga UCID, Maxamed Cali Bilaal. Waxaa jooga West London Somaliland Community oo Chairman Liban, welcome. Dhammaantiinba aad baan idiin soo wada dhaweynayaa. Waxaan jecelahay inaan halkan uga yeedho Naadiya oo kelmadeeda tiraa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Anigu Soomaali baan ku hadlayaa, okay? Waxaan doonayaa communityga weyne inay reach garayso. Rushanra, I'm gonna speak Somali. She's gonna translate to you because I want my community to understand more. Okay. Dhammaan horta waxaan u mahadnaqaya Ilaahay caafimaadka isugu keen wada keenay howlkan sida quruxda badan leh maanta inagoo caafimaad leh ina wada keenay. Waynu ognahay xaaladaha iyo xanuunada wadanka ka jira. Waxaan aad iyo aada u mahadnaqayaana jaaliyadda Somaliland ee ku dhan UK. Weliba East London baynu joognaa, laakiin meelo badan baa laga kala yimi. Waan isoo wada dhaweynayaa. Runtii fakarkan inaynu qofka wax inoo qabtaa inaynu dhiiri gelino waa muhiim, oo inaynu muujino inay MP-yadii wax inoo qabtay, inaynu inaguna noqono dadka dabada ka riixaya oo shaqadeena inaguna qabano qof walba oo kasta aba. Muhiimadda ugu weyni waxa weeye wasiiro iyo diplomats Somaliland jooga qadiyadeena qura ma keeni karo. Anigu waxaan believe garaysanahay ummadda Somaliland inay shaqadani u wada taalo oo ay la shaqeeyaan dowladda iyo dalkooda qurbaha ay joogaan. Waa taa wadnaha u ah qadiyadda aynu doonayno inay dhalato madax banaanidu. Taas waxay ku imanaysaa lobbying inaynu dadaalno Ummadda Somaliland ee qurbaha jooga inay MP-yada constituencygiisa meel walba ay degan yihiin inay warqad u qoraan, inay MP ku siinaynaa kursigaad ku fadhiisanaysid baarlamaanka UK haddaad adiguna codkayaga baarlamaanka aada noo meel sare noo gaadhsiisid. Waxaad ku eegtaa example oo kale lobbyingka quwadda ay leedahay, powerka leedahay American iyo UK ay ku leedahay. Dowladda Israel waxay ku dhisan tahay lobbying. Waxa ay haystaan labada wadan ee ugu powerfulsan iyaga, senatarada ugu badan iyagay ugu jiraan. Anigu waxaan believe garaysanahay howl adag inaynu hortaalo, laakiin inaynu gaari karno haddaynu isku duubnaano Somaliland oo ummadda Somaliland ay fahmaan in ay lobbyingkaas ay ka howlgalaan oo la shaqeeyaan dowladooda, oo lobbyingkaasi noqonin maaha wax markiiba laga daali karo ee wax sanado badan qaadanaysa weeye.